Wacno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 24-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkan qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday in ay geli doonaan guud ahaan gobolka Tigreega, gacantana lagu dhigi doono magaalada Maqale. Waxaan idiin haynaa xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay dowladda Itoobiya ka wado xadka ay wadaagaan gobolada Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaane. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkuga haynaa dowladda Eritrea oo ciidamadii ugu adkaa usoo tababartay Soomaaliya, tiro ka mid a ciidamadaasi oo noqonaya kuwa badda, iyo sidoo kale qorshaha dowladda dhexe ay ciidamadan ka leedahay ayaan idiin haynaa. Maraykanka iyo sidoo kalena Ingiriiska waxa ay si rasmi ah u bilaabeen in ay shaqaalahooda kala cararaan waddanka Ukraine, xilli ay waddankaasi hub fara badan geeyeen si loola dagaalamo Ruushka. Daawade, soo dhowow mar kale ayaan ku leenahay, barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Haddii aynu ku bilowno, militariga Itoobiya ayaa qorsheynaya inay gudaha u galaan caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale, kana takhalusaan xoogaga fallaagada TPLF. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga ayaa sidaasi sheegay xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda waqooyiga Itoobiya ka socota. Dalkan ku yaala Geeska Afrika waxaa ka socda dagaalo muddo ka badan hal sano, iyadoo ciidamada federaalka Itoobiya iyo xulafadooda ay la dagaalamayaan ciidamada TPLF oo maamula gobolka Tigreega. Toddobaadkan laba diblomaasi oo Maraykan ah ayaa u duulay Addis Ababa si ay gadaal uga riixaan xabad joojin la gaaro, iyagoo isku dayaya inay dhisaan astaamo muujinaya dib u soo nooleynta xiriirka u dhexeeya dhinacyada dagaalamaya iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Itoobiya, Genaraal Abebaw Tadesse, oo waraysi siinayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Fana, ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalka ilaa kooxda TPLF ay meesha ka saarayaan. Tigreegu waa qayb ka mida Itoobiya, mana jirto ciidan naga celinaya in aan galno. Waan galaynaa Maqale, cadowgana waan ka saareynaa, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa ku daray: shacabka Itoobiya yaanay moodin in dagaaladu ay dhammaadeen. Ma dhammaan. Waxa ugu weynna waan in aan isi sii diyaarinno, iskuna diyaarinno cadowgeenna, maadaama weli uu taagan yahay. Gebi ahaana meesha ayayna ka saari doonnaa, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xiriir la sameysay afhayeenka kooxda TPLF, Getachew Reda, si ay arrimahan wax badan uga weydiiyaan, hase ahaatee waa u suurageli weysay. Laakiin bartiisa Twitterka ayuu qoraal kooban oo uu kusoo qoray wuxuu kaga hadlay arrintan, isaga oo yidhi: uma jiifno hadalka uu sheegayo Abebaw. Afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu iyo afhayeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Billene Seyoum ayaa iyaguna wax jawaaba ka bixin hadalka ku aadan Abebaw kadib xiriir lala sameeyey. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada cirka Yilma Merdasa ayaa beeniyey in la bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah kadib duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay haystaan tiknolojiyad ay kaga fogaan karaan in ay sidaasi sameeyaan. Sheekada TPLF ee ah in ciidamadeennu ay bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ah waa been, ayuu ka sheegay telefishinka Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa isaguna waxa uu marar badan sheegay in militariga Itoobiya ay dhibaato xoogan ku hayaan dadka rayidka ah, islamarkaana shacab aan waxba galabsan la duuqeynayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyey duqeymaha cirka ah. Kooxda TPLF waxay sheegeen in Abiy uu doonayo in uu soo afjaro nidaamka federaalka ee ku saleysan qoomiyadaha, halka Abiy uu sheegay in TPLF ay gaajeysan tahay una gaajeysan tahay inay la wareegto awoodda qaranka ee ay horay u hayeen. Muddo bilo ah ayaa waxaa labada dhinac u dhexeeyay ismariwaa aan wanaagsaneyn oo salka ku hayo dagaal goosgoos ah oo dhinacyada dhex marayay. Ciidamada TPLF ayaa gacanta ku haya inta badan gobolka Tigreega, balse waxaa ku xareereysan ciidamada militariga Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale kuwa maamulada Canfarta iyo Amxaarada. Colaadda oo bilaabatay Nofembar sanadkii 2020-kii waxay barakicisay malaayiin qof, waxayna dhalisay xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Bilihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo badan oo diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeed oo lagu doonaya in lagu soo afjaro xiisadan, iyada oo Maraykankana uu cadaadis saaraya dowladda Abiy Axmed, inkastoo dowladda Abiy Axmed arrintaasi ay gaashaanka u daruurtay. Maxay kula taha aragtidaada, daawade? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Ee markana aynu eegno dowladda Eritrea ayaa ku dhowaad 10,000 oo askari waxa ay usoo tababartay Soomaaliya.
Waxaana askartaasi intooda badan ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka. Sida wararku ay sheegayaan, 5500 oo ka mid a askartan waxa ay iyagu si gaara uga mid yihiin ciidamada xoogga dalka, waa militariga, halka kuwa soo harayna ay isugu jiraan boolis, nabad sugid iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna ka mid a kuwa badda oo ka tirsan tirada lasoo tababaray. Ciidamada badda ayaa aada loo soo qalabeeyey sida wararku ay sheegayaan, waxaana ay haystaan in ka badan 10 doonyood oo hubaysan oo loogu talagalay inay ku ilaaliyaan baddeenna. Sidoo kalena ciidamadan ayaa deegaan waxaa looga dhigayaa xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi laga sii hagi doonaa howlgalladooda. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan oo maalmaha soo aadan imaan doona magaalada Muqdisho, markii ay yimaadaan kadib loo kala qaybin doono howlgallo ballaaran oo dalka ay ka fulin doonaan laguna dagaalamayo Al-Shabaab. Waxaana howlgalka ugu horeeya uu yahay in ay furaan waddada isku xirta Muqdisho ilaa iyo Baydhaba, sidoo kalena dhanka Shabeellaha Dhexe ayay aadi doonaan. Ciidamada ayaa sidoo kale loogu talagalay in ay gacanta ku dhigaan magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana sidoo kale ay gaari doonaan dhammaan deegaanada ay hadda dalka ka maamulaan ururka Shabaab. Ciidamadan ayaa muddo badan tababaro adag kusoo qaadanayay gudaha waddanka Eritreya, waxaana tani dhabarjab ay ku tahay mucaaradka Soomaaliya oo horey u sheegay in ciidamada ay noqdeen kuwo dhintay, kuwo cararay iyo sidoo kale kuwo ka qayb galay dagaalka gobolka Tigreega oo la la'yahay. Hase ahaatee, maalmo kadib markii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ciidamadan oo qalabaysan ayaa waxa ay meesha ka saari doontaa hadalkii mucaaradka. Dhinaca kalena, sidaad horeyba ula socoteen, warbixin ka soo baxday wargees ka soo baxa dalka Canada ayaa lagu sheegay in ciidamadan ay kaalin weyn ka qaateen dagaalkii gobolka Tigreega, islamarkaana ay laayeen sida la sheegay dad badan oo Tigree ah oo ay ku jiraan baadariyaal, inkastoo warkaasi xaqiiqdiisa aan si rasmi ah loo haynin. Aragtidaada fadlan daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain waxa ay sheegtay inay qaar ka mid a shaqaalaha iyo sidoo kale dadka ku tiirsan ay kasoo saareyso safaaraddeeda Ukraine, iyadoo arrintaasi kaga jawaabaysa waxa ay ku tilmaantay halista sii kordhaysa ee ka imaanaysa waddanka Ruushka. Hase yeeshee, safaaradda Kiyef ayaa weli sii furnaan doonta. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli goor sii horeysay ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay amartay in Ukraine ay isaga baxaan dhammaan qoysaska diblomaasiyiinta dalkaasi ku sugan. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in hadda aan la joogin xilligii uu cunaqabateyn kusoo rogi lahaa Ruushka oo lagu eedeeyey in uu duulaan ku yahay dalka deriska la ah ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee Maraykanka waxay ku baaqayaan in xukuumadda Washington ay cunaqabateynta soo rogto xilligan, balse xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegayaa in haddii tallaabadaasi la qaado ay wax u dhimi doonto dadaalada looga hortagayo duulaanka laga baqayo in Ruushka uu ku qaado Ukraine. Warar sirdoon waxa ay sheegayaan in dowladda Ruushka ay ka go'an tahay inay weerar culus kusoo qaado Ukraine, cagtana ay mariso dowladda dalkaasi iyo sidoo kale cid walba oo taageero siinaysa. Waxaana dagaalkan haddii uu bilowdo la saadaalinayaa in uu noqon doono dagaalkii saddexaad ee dunida, walow iyadoo dagaalkii aanu bilaabanba ay Maraykanka, Britain iyo sidoo kale dalal kale oo reer Yuruba ay bilaabeen inay kasii cararaan aagaga dagaalka, islamarkaana keliya kusii diraan Ukraine Ruushka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.